Kadib markii haweenaydan ay shaqaaqooyin tiro badan kala kulantay ninkeeda oo ka tirsanaa ciidamada badda ee waddanka Maraykanka, laamaha ammaanka ayaa bilaabeen baaritaanno ay ku rabeen in ay ku ogaadaan shaqaaqooyinka ay sheegtay haweenaydan. Nasiib darro, sida uu ninkeeda uga falceliyey baaritaanka ay bilaabeen laamaha ammaanka ayaa soo jiitay dareenka dadweynaha dalka Maraykanka iyo dhammaan indhaha caalamka. Takara Glynn ayaa ahayd haweenay 34 sano jir ah oo degganeed ama ku nooleed gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Dadkii aqoonta u lahaa ayaa ku qeexeen in ay ahayd haweenay aad u deggan, dadaal badan, jecelna inay carruurteeda horumar weyn gaarsiiso. Waxyaabaha lagu xasuusto haweenaydan ayaa ka mid ah sida ay mar weliba u garab taagneed qoyskeeda iyo sida ay wax weliba ugu hori jirtay. Run ahaantii, Takara ayaa ahayd hooyo aad u wanaagsan oo mar weliba garab taagan carruurteeda, iyadoo maanka ku haysay in carruurteeda ay noqdaan kuwa gaaray horumar wanaagsan oo la taaban karo. Keliya may ahayn hooyo u wanaagsan carruurteeda, balse waxay sidoo kale aad ugu wanaagsaneed ninkeeda oo lagu magacaabi jiray Greg Hightower. Lamaanahan ayaa guurka ku midoobay muddo 15 sano ka hor, waxaana dhihi karnaa waxay lamaano ahaayeen wakhti aad u dheer. Greg oo markiisii hore ka imaaday gobolka Illinois wuxuu ka mid ahaa ciidamada badda ee dalka Maraykanka, wuxuuna gaaray heer uu noqdo taliye ku-xigeen, wuxuuna ciidamada badda ku jiray muddo lagu qiyaasay 19 sano. Labadan lamaane waxaa ka dhexeeyey xiriir aad u wanaagsan oo xitaa ay ka miseeri jireen dadkii aqoonta u lahaa. Nasiib darro, wax walba wanaagsan waxay leeyihiin dhammaad aan qurux badnayn, wuxuuna xiriirkan aadka u quruxda badan uu ku soo dhammaan doonaa si aan la malaysan karin oo run ahaantii aad u yaab badan. Sida caadiga ah, lamaanaha isqaba waxaa agtooda caadi ka ah in mar weliba ay isku dhacaan, kadibna ay heshiiyaan, balse taa cagsigeeda, Greg Hightower iyo xaaskiisa Takara waxaa dhex mari jiray dagaal joogto ah, waxaana shaqaaqooyin ama dhibaatooyin badan loo geysan jiray Takara, maadaama ay tahay haweeney ayna awood ahaan ka hoosayso ninkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah bishii Agast sannaddii 2019-ka, Takara ayaa go'aan ku gaartay in laamaha ammaanka ay soo report garayso dhibaatooyinka faraha badan ee uu ku hayay ninkeeda Greg. Booliiska ayaa kiiskan isla markiiba u qaateen ama u diiwaangeliyeen si khatar ah, waxayna bilaabeen in ay raadiyaan oo ay baadigoobaan ninkeeda. Hase ahaatee, ninkan ayaa booliiska la soo xiriiray, wuxuuna u sheegay in iyada ay tahay qofka mar weliba dhibaatooyinka badan ku hayo asaga. Waxaana halkan ka bilaabatay in booliiska ay ka yara gaabsadaan kiiskan si ay u helaan caddaymo dhammaystiran oo ay midkood ku soo xiri karaan. Balse ma oga booliiska in ka gaabsigan ay ka gaabsadeen kiiskan uu mar dambe dhibaatooyin badan keeni doono. Sannadihii ka dambeeyey, labadan lamaane waxaa dhex marayay shaqaaqooyin tiro badan ilaa laga soo gaarayey bishii Sebteembar sannaddii 2022-ka oo ay xaaladdoodu gaartay meel aad u xun. 3 sano kadib markii ay booliiska soo report garaysay haweenaydan, waxay mar kale la soo xiriirtay booliiska iyadoo dalbanaysa caawimaad, waxayna xilligaas ku andacoonaysay in uu dhibaatooyin badan uu ku hayo ninkeeda Greg Hightower. Wakhtigan booliiska ayaa si ay mas'uuliyad ku jirto u qaateen kiiskan, waxayna ogaayeen in wax walba ay macquul yihiin. Sidaa daraaddeed waxay Takara u sheegeen in ay ugu imaan doonaan gurigeeda, kadibna ay waraysi la yeelan doonaan. Intaa kadib waxay ka fikirtay sida ay nolosheeda noqon doonto haddii ay laamaha ammaanka runta u sheegto oo wax walboo jiro farta ka saarto, waayo ninkeeda Greg ayaa u geysan jiray jirdil xooggan, aflagaadooyin iyo wixii la mid ah. Hase ahaatee, haweenaydan ayaa aad uga fikiri jirtay carruurteeda, waxayna wax iska weydiin jirtay sida ay noqon doonaan carruurteeda haddii ay kala tagaan ninkeeda. Balse wakhti xaadirkaas way ku khasbaneed in ay runta u sheegto laamaha ammaanka, sababtoo ah waxaa haysatay dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Arrintan ayaa isla markiiba ku faaftay dadkii dariska la ahaa qoyskan, waxayna aad u danaynayeen dadkii dariska ahaa sababta uu ninkan dhibaatooyinka ugu hayo xaaskiisa. Greg Hightower markuu ogaaday waxa ka socda gurigiisa, wuxuu uga falceliyey si aan la malaysan karin oo aad u yaab badan run ahaantii. Galab ay taariikhda ku beegan tahay 22-kii Sebtembar sannaddii 2022-ka, waxaa guriga lamaanahan soo gaaray sargaal ka tirsan hay-adda dembi baarista ee NCIS, wuxuuna waraysi kula ballansanaa haweenaydan. Wuxuu weydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan shakhsiyaddeeda, sida ay isku barteen ninkeeda, waxa uu qabto, dhibaatooyinka uu ku haayo iyo su'aalo kaloo badan. Waxay run ahaantii uga jawaabtay si daacadnimo ah, iyadoo aan maalintaas waxba qarinin. Xaqiiqdii waxay galabtaas dareentay in ay nafistay ayna heli doonto caddaaladdii ay raadinaysay muddada badan. Intaa kadib sargaalkan ayaa telefoon u soo dhacay, wuxuuna damcay in uu guriga bannaanka uga yara baxo si uu ugu soo hadlo mobaylka, wuxuuna markaas ku tala jiray tillaabada xigto ee uu ku caawin lahaa haweenaydan. Ilbiriqsiyo kadib waxaa qolkan soo galay oo si lama filaan ah ku imaaday Greg Hightower, halka sargaalkii uu xilligaas taagnaa gidaarka dambe ee guriga, wuxuuna ku mashquulsanaa mobaylkiisa.
sida aan soo sheegay. Intaa kadib Greg Hightower ayaa rasaas ooda uga qaaday xaaskiisa oo xilligaas xambaarsaneed cunug yar oo ay dhashay. Haddii mid ka mid ah rasaastaas uu la gafi lahaa Takara, waxaa biyo kama dhibcaan ah in ay ku dhici lahayd cunuggii yaraa ee ay hooyadan xambaarsaneed xilligaas oo uu u geysanayay weerarka naxariis darrada ah. Gurigan ayaa isla markiiba isku beddelay goob uu ka dhacay faldembiyeed aad u falxun, waxaana dhulka daadsanaa dhiigga ka baxay hooyadan, halka cunugii yaraa uu oynayay xilligaas. Greg ayaa intaa kadib bistooladii uu ka geystay dilkan wuxuushnimada ah xaraystay, wuxuuna isku diyaariyey sidii uga baxsan lahaa ka hor inta uu sargaalkan ku soo laabanin guriga, si uu horey ugu sii ambaqaado waraysigii uula lahaa haweenaydan. Balse xaaladda ayaa sii xumaatay.
Breaking now, a woman is dead. A man, possibly a naval criminal investigator, shot and critically hurt.
Tonight we are seeing and hearing how chaotic that scene was from a neighbor security camera video.
Bannaanka guriga, Greg Hightower ayaa mar kale rasaas ku furay sargaalkan, kaasoo si dhaqso ah ku soo gaaray guriga uu ka dhacay dilkan wuxuushnimada ah. Dhacdadan waxaa inta badan duubayeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa bannaanka guriga. Mid ka mid ah sargaal ka tirsan hay-adda baarista dembiyada ee NCIS ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana dhowr rasaas ah ku furay Greg. Markii loola cararay isbitaalka, sargaalkan ayaa xaaladdiisa soo hagaagaysay wixii xilligaas ka dambeeyey. Dhanka kale, Greg ayaa isaga baxsaday goobtan, wuxuuna ku cararay gaarigiisa oo yaallay baakinka gurigan. Balse waxaa goor dambe la soo ogaaday in Greg Hightower uu asagana soo gaaray dhaawac culus, uuna dhiigbaxayo. Wixii markaas ka dambeeyey, ciidamada booliiska ayaa heegan la geliyey, waxaana lagu amray inay gacanta ku soo dhigaan oo ay sharciga hor keenaan Greg si loo mariyo waxa uu sharciga qabo. Nasiib wanaag, waxaa nolol loogu tagay wiilkii yaraa ee ay xambaarsaneed hooyadan sida xun loo dilay. Balse waxaa maalintaas gurigan ka dhacay ayaa noqotay arrin qaadanwaa ah oo cabsi badan ku abuurtay dadkii aqoonta u lahaa qoyskan iyo weliba booliiska magaaladan. Waxaa islamarkiiba la howlgalay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninka naxariislaawaha ah, waayo wuxuu dhibaatooyin kale u geysan karaa bulshada inteeda kale. Haddaba waxaa wax la iska weydiiyey halka uu qaban karo Greg Hightower iyo waxa ku qasbay in uu geysto falkan wuxuushnimada ah. Booliiska ayaa aad uga cabsanayeen in Greg Hightower uu ka baxsado waddanka Maraykanka, sababtoo ah inta badan dadka geysta dembiyada noocan oo kale ah waxay isku dayaan in ay ka baxsadaan waddanka ay ka geystaan dembiga. Si ay taasi u dhicin, booliiska ayaa dadaal xooggan waday xilligaas. Nasiib wanaag, ninkan ayaaba aadin meel fog, waxaana gaarigiisa lagu arkay kaalin shidaal oo 25 mayl u jirto halkii uu ka geystay dilkan wuxuushnimada ah. Waxaana halkan deganeed hooyadiisa, taasoo islamarkiiba la soo xiriirtay booliiska, iyadoo la wadaagtay halka uu joogo wiilkeeda oo ay xilligaas ku tilmaamtay in uu yahay gacan ku-dhiigle. Gaariga ninkan ayaa islamarkiiba hareereeyeen gawaarida booliiska, waxaana markan ku adkaatay inuu ka baxsado booliiska. Balse waxa uu sameeyey ninkan ayaa noqotay wax ay aad ula fajaceen ciidamada booliiska. Ugu horrayn, booliiska ayaa Greg Hightower ka codsadeen in uu isku soo dhiibo gacanta laamaha ammaanka, balse taa cagsigeeda wuxuu ninkan bilaabay in uu sharaxo sababtuu u dilay xaaskiisa, asagoo eedda oo dhan dusha uga tuuray. Intaa kadib waxay weydiiyeen sababta uu rasaasta ugu furay sargaalkii uu dhaawacay, wuxuuna markan ka gaabsaday in uu ka jawaabo su'aalaha booliiska. Intaa kadib booliiska ayaa u sheegeen inuu u baahan yahay daryeel caafimaad oo deg deg ah, sababtoo ah ninkan ayaa soo gaaray dhaawac. Hase ahaatee, ninkan ayaa hal mar ka soo baxay gaariga, wuxuuna rasaas aad u badan ku furay ciidamada booliiska. Nasiib darro, booliiska oo xilligaas haysanin doorasho kale ayaa iyagana ugu jawaabeen rasaas aad u badan, waxaana halkan ku dhintay Greg Hightower. Qof walba oo la socday sheekada kiiskan xasaasiga ah ayaa la yaabay sida fudud ay wax walba isku beddeleen. Dhacdadan ayaa ku soo idlaatay si aan la malaysan karin, balse waxaa jireen su'aalooyin badan oo u baahnaayeen in wax badan lagu ogaado. Hase ahaatee, jawaabaha su'aalahan waxaa la dhinteen labadii lamaane ee kala ahaayeen Takara iyo Greg Hightower. Su'aalahan ayaa ka mid ahaayeen sababta uu Greg sida naxariis darrada ah ugu dilay xaaskiisa, halka uu ka keenay hubkii uu ku dilay, iyo in booliiska ay wax ka qaban kareen inta uu dhicin kiiskan xanuunka badan. Dad badan oo aqoon u lahaayeen qoyskan ayaa sheegayeen in booliiska ay mar hore ka gaabiyeen in ay ka hortagaan dilkan, maadaama ay haweenaydan soo report garaysay horaantii sannaddii 2019-ka. Midda ugu xanuunka badan kiiskan ayaa ah carruurta yaryar ay isku dhaleen labadan lamaane, hase ahaatee dunidan kaga tageen si aad u xanuun badan, waxayna runahaantii cidleeyeen carruurtooda. Muddo kadib, Takara walaasheeda ayaa barteeda Facebooka ku soo qortay farriin u dhigneed sida tan: "Xaqiiqdii aad ayaan kugu xiisnay, ma iloowi doonno shakhsiyaddaadii wanaagsaneed.
Carruurtaadana way ku xasuusan doonaan. Rabbi ha kuu naxariisto. Ugu dambayn, carruurtan oo xilligaas tiradooda gaaraysay ilaa lix cunug waxaa la wareegeen qoyska ay ka soo jeeday Takara, waxayna maxkamadda u xukmisay inay iyaga koriyaan. Dhanka kale, shaqaaqooyinka ka dhex aloosan lamaanayaasha isqaba waxay gaartay muddooyinkii ugu dambeeyey meel aad u sarrayso, waxayna laamaha ammaanka mar weliba ku taliyaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xidhiiraan markay la kulmaan shaqaaqooyin noocan oo kale ah. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.